Kulanti wacan. Magaalada Melbourne ee dalka Australia waxaa ku nool Soomaalida ugu tirada badan ee dalkan Australia. Haddana qaarkood waxa ay nolosha ka gaareen horumar la taaban karo markay timaado dhanka waxbarashada, dhanka shaqooyinka iyo weliba dhanka ganacsiga. Aasiya Maxamed Xasan waa gabar ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee dalkan Australia wax ku bartay. Aasiya waxa ay baratay nashqadaynta iyo tolliinka dharka loo yaqaano fashionka ama casriga ee dumarku ay xidhaan. Waxa aan kula kulmay xarun ay ku soo bandhigaysay farsamadeeda. Waxa aan weydiiyey bal marka hore in ay taariikh kooban oo heerkeeda waxbarasho iyo weliba qaabka ay ku bilowday shaqada naqshadaynta iyo tolliinka dharka casriga, waxaana ay tiri:
Asalaamu calaykum. Magacay Aasi Maxamed Xasan aa lidhahaa. Waxaan ahay gabar oo Soomaaliyeed. Ani Soomaali Muqdisho ligu dhalay, and then kadib waxaa lii keenay Australia. Marka Australia imaadaba, sanadka iigu horeysaba waxaan bartay waxaa la dhahay textiles. Markaas ilaa iyo haddaba waxaan tolaya textiles. Waa classka oo wax lagu barto si loo tolo. Iskuulka dooqaa leedahay oo classeskaa dooranayso. Ani waxaan doortay kan wax tolowga. Sida markaas ilaa iyo hadda weligay wax tolo ma joojinin. Wax tolowga waxaa u jeclahay, waxa maraa baxi kartaa, waa soo gadane, waxaa rabtaad ka tolane, saa waxaad niyadaada gashato, saa doonta aa u tolanaysaa. Markaa yaraa waddankan like cabaayado fiican ma ku helin, saakooyin fiican ma helin. Marka waan ku dhiboon jiray. Markaan bartay wax talooga, aniga dooqaara waan samaysanayay. Ilaa iyo hadda maba gato cabaayad. Weligay suuq inaan taga cabaayad ma ka soo gadan. Ani lee tashto, hooyaday waa u tolaa, walaaley waa u tolaa. So marka dadka way ka heleen waxaa tolaya mar kasta. So waxay dhahaan markaas, "Asinta ka keenta?" "Anaa toshay." "Asinta ka keenta?" "Anaa toshay." So waxaa is dhahay business ka dhigo. And then problem ay noqotay markaa business ka dhigay, cause dadka dhan saaka tol kan aroosaan u socdaa saan. And then sheekh oo Mufti Menk la dhahay dhegeysanaya wuxuu dhahay, qofka haddaa wax qaawan u tasho, adi iyo ayaga isku dembiyaa tihiin. And then kadib marka waa nacay wax talooga dhan. Waxaa dhahay, haddaa maanta dhan wax dembi aa ku helayso tolayso, iska dhaaf. Haddana waxaa bilaabay inaa warsado dadka, inta u socotaa aroos oo mix ma u socotaa mise aroos caadi ah? And then taas problem ay noqotay, because aniga ma ihi qof oo dhihi kara, sheekh ma ihi, ma dhihi kari aroos oo nin inaaga u socotaa wax qaawan ma tolaayo. Waa iska daayay businesska. Cabaar kadib waxaan go'aansaday, aniga still waan isku tolayay cabaayadahaygaan tolanayay dharkayga. Waxaan go'aansaday wax only dembi qof u keenaynin oo qofka asturaayo inaan tolo, ayagana markaas ay waxa ani tolo ay ka gataan. Saas waa hadda Asiam businesska uu ka imaaday. 7 bilood ka horaa bilaabay Asiam. Hadeertaan alxamdulilah adduunka dhan aana laga yaqaana, adduunka dhan aana laga gataa dharkeena. Designka aan tolno, dharka badanaa 100% aan tolo aniga waxa aa samaystay waaye. Dadka markay ka helaan ay dhahaan, "Asii dharkaa ka helnay," kadib aa dadka dhan u sameeyaa. Waan baxaa, marooyinkan soo gataa. Haddii kuleel tahay camal, linenkan soo gataa. Marooyinka kastoo yar qaali waaye, ba wax badan ku yaalayaa. Hawada kuleelka meel kasta aad joogto adduunka waa xiro kartaa. Carabtadaas waa oga heleen dharkeena waa linen, kuleelada waa wuu neefsanaya. Kuwa qaar kuwan oo kale polyester waaye, xiliyaha qaboobaha in waqtigaa doontaa xiranaysaa. But maro kasta anaa gacantay ku doorta, aniga waa waxa oo tashtay, aniga anaa iskale dooyska. Hadda designkan ani hadda ahaayo kulli waxaa waaye afar cabaayadooyin kala duwan: kuwada linenka ah, kuwan oo plainka ah oo jeebka leh, midda kale oo jeebka labada jeeb oo isdhaafiska leh, iyo saakooyin iyo suwaalo. Suwaaladeennana sidaa haddaan idiin sheegay oo kale waa suwaalo oo suwaal caadi ahayn, waa gab goono uu kale eg yahay, waana goonana ma aha, laba dhexda waaye. So haddaad shaqa u socoto inaad isqaawisid ma aha, oo haddaad rabto inaad casho aado inaad isqaawisid ma, wax asturana xero kartaa oo but stillna waa dareemi kartaa qof oo labisan. Marooyinka aan doorano waa marooyinka quality aad u leh. Haddaa gadato waxaa laga yaabaa waqti badan anaga dharkeena maybe weligaagaba inaada tuurin, because ma halaawayo. Inaad ka xisa dhacdo ma ogiye, dhar oo halaawayo ma aha. Markaan marooyinka badan aan soo gadanaya jumlad ahaan, dadkaan ka gadanayay waxay dhaheen, "Dadkiina Soomaalida ma gataan marooyinkan." Waxaa dhahay, "Maxaa ka wadaa?" Waxay dhaheen, "Maya, kuwan qualitygooda waa quality high ee qaali waaye, ha gadanin." Waxaa dhahay, "Quality aan rabnaa, wax kale ma rabno. Quality ahaan aan u gatay, aan u sameeyaa dharka. Waxa ani ka hela bes aan sameeyaa." Designskayga waa designo kala duduwan, kulli anagaa design gareey. Marooyinka anaa doorto, everything anaa samaysto. Maradan hadda kan linen waa, cabaayadan waa linen. So kuleelada oo kale, wadamada kuleelada markaa joogto, Hawada way soo geli kartaa dharka linenka. Kuwa qaar waa polyester, kan oo kale polyester waaye. Kulli cabaayadahayga jaabay leeyihiin oo ka ahayn kuwa linenka ah. Cabaayadaha qaar badana ani aa ugu jeclahay kuwa oo ani designkayga eh waa kuwan oo labada kalar eh. Cabaayadda laba kalar waaye midiba, anan laba jeeb oo kala geesay leedahay. Jeebka an waxaa u jeclahay markaa cararaysa oo kale teleefonka jeebkaas ka gashanaysaa, kaarkaaga jeebkaa gashanay, waa fudeed.
Aasiya waxa ay ka qayb gashay bandhig carweed oo lagu qabtay magaalada Dooxo ee dalka Qatar. Haddaba bandhigaasi waxa ay mathalaysay ka Soomaali ahaan, laakiin sidoo kale waxa ay haysataa jinsiyadda dalkan Australia. Waxa ay mathalaysay dalkan Australia dadka soo bandhigo farshaxanka iyo naqshadaynta iyo toliinka dharka casriga carwadaasi lagu qabtay magaalada Dooxo. Waxaa munaasabadaasi kala qayb galay danjiraha dalka Australia u fadhiya magaalada Dooxa ee dalka Qatar, isagoo aada ugu riyaaqay gabar Soomaali Australian ah haddana baratay naqshadaynta iyo toliinka dharka casriga.
Alxamdulilah, intaa businesskan hadda 7 bilood aa wadno, Ilaahay amarkiisa 7dan bilood gudahooda, Augustidan hadda lasoo dhaafay, Dooxaana laga invite gareeyey Fashion Arabia, Xiyaa Fashion Arabian Show la dhahayo. Dharkeena ka heleen, Instagramkeena arkeen, wayna invite gareeyeen, imaaday dheheen. Dooxaan aadnay, waan ka qayb galnay. Xataa Australian ambassadorga oo Dooxa jooga noo imaaday, wuu aad inoogu faraxsanaayeen waxaan sameynay. Anigana dhiirigelin bay ii noqotay. Adan kadib markaan soo laawanay ayaan dhaweyd waxaan ka qayb galnay East African Expo ay sameeyeen gabdho Soomaaliyeed. Anakeena dheheen show noo sameeya, fashion show aan sameynay, dharkeena waan soo bandhignay. Haddana maanta sa arkayseen oo kale dharkeena weli waan soo bandhigoynaa, weli waan cusubnahay. Dadka dhan inaa la wadaagnaa rabnaa dharka designka aa sameynayno iyo saa wax u wadno.
Aasiya sidoo kale magaalada Melbourne waxa ay ka qayb gashaa bandhigyada waaweyn ee lagu soo bandhigo qof walba ganacsigiisa iyo waxa uu bartay. Waxa ay ka qayb gashay bandhigga Afrikaanka ah ee ay qabatay jaaliyadda Soomaaliyeed sanadkan, halkaas oo aan kula kulmay. Waxa ay soo bandhigtay dharka iyadu ay toshay oo dumar aada u qurux badan xidhnaa, dabadeedna dadku ay aada ula dhaceen farsamadan quruxda badan ee gabadhan Soomaaliyeed ee halkan wax ku baratay ka gaadha.
So this is her first ever show in Melbourne, so it's very exciting. So I hope you guys enjoy the show.
Haddeertan waxaan sameynaynaa bandhiga dharkayga. Kulli gabdhaha waxay wataan Asiyam dharka designkayga waaye. Midba color iyo khamaarada ay wada wataan kulli waa khamaaradeeda. Haddeertan waxaa isku diyaarinoonaa photoshoot for our page. Fashionka ani mar fashion ahaan miga ahayn markaa bilaaway ko waxay iga ahayd dharaan jeclaha inaan tolo. Waxaan jeclaha aniga shaqsiyan inaan isku tolo iga ahayd kowdii hore. Waalidkayga waalidiin fiicanaa leeyahay oo igu push gareynin wax kale. Hooyaday waxaan xasuustaa marka Australia imaanay, markaas la imaaday ani horiyay waxay iga soo gaday mashiinta xarqaanka. Ilaa iyo hadda taas xarqaankaasaa haystaa. Aabahaygana saas oo kale, asagaa i raacay markaan oo jumlad ahaan marooyinka soo gadanayo, meel kastoo ila tagay adduunka oo aan isla soo gadnay dharka. Haddeertaan website aan leenahay oo la dhahayo www.asiam.com. So magaceena asiam.com waaye. And then Instagram aan leenahay, Instagramkana laga soo xiriiri kartaan, waa asiam.clothing. Facebookeenana waa asiam.co. Ma meel walba aad joogtaan dharka waa naga dalba kartaan. Adduunyada meel aana laga dalbanin male. Hal isbuuc ka yareeba kugu imaanaysa alaabtaada, maba dareemaysid inay wax badan kaa maqan tahay. Message noo soo diri kartaa direct emailka, direct waxaa noogu soo diri kartaa Instagramkeeda. Horaan kasoo jawaaba, anaa idiin soo jawaabaa shaqsiyan. Dharka haddaad dalbato isla markii aan idiin soo direynaa.
Fardowsa waa gabar iyaduna baratay waaxda socdaalka ama waxa loo yaqaan immigration agent. Waxa ay saaxiib la tahay Aasiya Maxamed Xasan. Waxa aan kula kulmay goobta ay ku soo bandhigtay naqshadaynta iyo weliba tolliinkeeda casriga ah, taas oo dumarkii halkaasi ka qayb galay loo xiray si ay u soo bandhigaan.
Basically today waxaa joognaa studio oo Baafo ku wareysanayo programka oo ah asiam.com. Asiam.com waxaa waaye collection oo cabaayada cusub oo gabdhaha oo Soomaalida iyo Muslimiinta ugu tala gashay. Basically, as you can see, cabaayado oo different designs waaye. Kan hadda ani aan xiranahay aniga baa ka gatay. Waa laba cabaayado isku toshay oo midna light blue ah, midna creamy ah.
So basically haddaa meel xaflad aadaysid oo ama casho aadaysid oo kale, fabrigiisana waxaa weeyaan fabric oo yani maanta kale kuleel waa ku qaboojinayaa, qabowgu soo jiitaa. Qamaarkeedana waa qamaaradeedii, really silky waaye, maasha Allah, hawada waa u fiican yahay. And cambuuradeedana waa kuwana, waxay ugu tala gashay in cabaayadaha lagu xirto. Kalaro oo white iyo creamy iyo brown way ku imaadaan. Aniga gabar saaxiibadeeda ahay and basically cabaayo badanaa ka gatay. So waxaan ku dhahay inaan jeclaaday, yani aan waxaan ku jeclaaday different collection ay qabtaa. So kuwa waxay haystaa sida hadaaya ay tusayso kale, kuwa oo pocket leh, ha way asturaan badan yihiin, gacmihiisa aad iyo aad uu u dheer yahay. Maxaa la kuwa waxay qabtaa oo pocket lah, kuwa pocketka oo kale. Ani ama mother of three, alxamdulilah. So ani oo kale on the go aan ahay, telefonka haddaa haysto kale waa ku ridanaa, gaariga furihiisa oo kale waan ku ridan karaa. It's good for young moms, like on the go. So we encourage maamooyinka iyo dadka maamooyinka yar iyo maamooyinka waaweynba inay gataan cabaayadahan. And waxay bilowday inay designskeeda magac samaysato, Aasiya aa la dhahaa. So Aasiya ay ka dhigtay, website ay qabtaa. It's easy to order your maxaa la dhahayo to cabaayadaha. Europe dad badanaa ka gato, Norway iyo London oo kale. Gabdho oo walaalo ana xataa oo Ingiriiska joogo ay ka gateen cabaayadaheeda. She has a collection, I don't know hadday idin tustay, mid oon arrin xataa walaashii arooskeeda u qaato November, oo dhinacna gold ah, dhinacna black ah. It's a really dramatic cabaaya. So different designs ay qabtaa, and it's very unique cabaayadaheeda, wax iyada lamid ah ma jiro. And the reason why is laba color ay isticmaashaa, cabaayo kasta laba color oo qabaa. So it's not hal, it's not labo. And kan oo kale gadaashiisa waa kaasaa. So it's simple and it's good looking and masha Allah, I like it.
Cabaayadooyinkeena, dharkeena kulli hal size, everyone, qof walba wuu deeqayaa. Ma wax dhab e dhan ma tolo. Ani go'aana ku gaaray inaanan toleynin wax oo qofka jirkiisa oo qaawinayo. Wax kasta qof walba wuu xiran karaa, dhirirka bis aan cabirnaa dadka.
Cabaayadaheeda waxaa waa lagu fahmayaa laba kalarood isku toshaa. Sida hadda kan aan xiranahoo kale. She has her own cambuura. Cambuuradan waa very unique. So labis waaye, casho kale markaa aadaysid, xafladoo kale markaa aadaysid, iyo qamaaradeedoo kale. So yeah, masha Allah. So it's good inaa qoftaan oo kale waxay jeceshahay lagu dhiirigeliyo.
Meeshan waa studiogeena aan sawirada ku qaadayno. Hadeertaan afar gabar oo models oo kala noocaa noo joogo oo noo sameynayo dharka modelinka, saad u jeedaan.
Waxaan soo booqday qayb ka mid ah bandhigyada Aasiya oo ah gabar tosha dharka casriga ah ee haddana asturan. Halkan gabdhaha ayaa la bedelayaa oo dhar kala duwan ayay xidhanayaan oo ah kuwa iyadu ay toshay si ay uga qayb qaataan bandhigyada ay samayso sanadkiiba mar ama saddexdii biloodba mar.
Reerkayga dhan aa igu dhiirigeliyay inaan wax tolo. Ayaga dhan waa isupport gareeyaan. Ayaga waa dadka ugu horeeya oo wax iga gato, oo dadka ugu horeeya oo dhan kanaan ka helay, kaasaan ka helay, kadib aadan ay suuqa gashaa. Iyo saaxiibyaasheeda dhan ayaga igu horeeya number one ee gabadhan hadda ila joogto. Kulli ayaga igu horeeyo inay dharka iga gataan oo igu dhiirigeliyaan, niyadda ii dhisan. Anna way ka helaa, so dadka dadweynahan wuu ka helay. Waxa aan futureka rabno waxaa waaya, insha Allah, inaa wadamadan like oo Soomaalida ku badan tahay iyo muslimiinta ku badan yihiin inaan dukaaman ka furan karno. Ba haddeertaan dukaan iyo website bes le waa, dukaan ma jirto. Dadka waxaan ku dhahaya, especially dadkan gabdhaheena Soomaaliyeed, badanaa dukaamada waxaa lanoo keenaa wax oo maamooyin soo doorteen oo foolxuman. Ani xataa maamo ahay, bad maamo yara ahay saa dharkayga designkayga waxaan jeclaa inaan dadka kale ka yaraan. Waxaan ku dhahaya gabdhaheena Soomaalida, especially oo wadamadan joogo oo dareemaya inay rabaan inay gaalada oo kale iska dhigaan mise inay isqaawiyaan, qasab ma aha inaa isqaawiso. Dhar oo asturan oo qurux badan aadan dareemaynin inaad gaalada oo kale iska dhigta. Ayagaba haddii qaawnaan ku faanayaan, anagana ma asturnaan ku faanno. Dharkayga dadka shaqsiyan ma u ahan Soomaali keliya, ugu badnaan dadka kale ay support gareeyo. Xataa dadka muslimiinta ahayn oo wadanka u dhashtay message iisoo diraayaan, ay dhahayaan dharkaaga aad aan ka helnay, dhar aad u qurux badan waaye, because weji ma isticmaalna annaka, in qoorta waxa ka hooseeyaan gelinaa pagekeenna. Way ka heleen, waxay dhaheen waan ka helnay dharkaaga, waan rabnaa.
Gabadha waatana Ashley la dhahaa, iyada ila soo xiriirtay, qalbigayga taawatay. Actually gabadhan waxay dhahday, "Asiya, qamaar la'aan xataa ma xiranayo," dhahday, "dharkaaga markaan xiranayo." So dharkeenay wada wataa, cabaayadda oo linenka idiin sheegayay, suwaaladeena oo goonada u eg ma fahmays ilaa iyo ay lugta kala qaado. Iyo qamaarkeena wadataa, si ugu qurux badan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaaha soo hanuuniyo.
I think they're very modest, very nice, cool fabric. Yeah, I just like that it's kind of closed off, like a treasure. Most treasures are hidden. So I don't think that for beautiful women to expose all of their body. I think that sometimes it's nice just to keep it hidden. No, I don't think we need to show every part of our body to be beautiful. And I really feel like it shines your personality before our body shape or, yeah, I really, yeah, enough questions. Oh my God.
Gabadha hadda Ashley aad arkayseen gabar muslimad ee ma ahan. Waxayna tiri dharkeena waa dhar oo ay ku asturan tahay, ay dareemaysa inay jirkeeda qaawneen oo dadka dhan arkaayo. Waxay dhahday quruxdeeda qasab maa dadka dhan intaa la tuso. Quruxda waxay ku ekaan kartaa qofka asaga. Quruxdaada waa quruxdaada dabeecadaada waaye, ma ahan qaawanaanshada inaa isqaawiso.
Cambuuraa ku xiranaysaa. Then basically cambuurka hadduu rabo ha kugu dhegnaado, it's okay because cabaayadda waa holof holof. So basically saana iskugu sii asturi kartaa. So waa labisan tahay, at the same timena waa asturan tahay. So ani camal weligay waxaan kusoo koray cabaayad, cabaaya xiro waa kusoo koray. Alxamdulillah, I feel very comfortable. So kan oo kale holof holofkaan ba ka helaa. So this is ideal for me basically. Cabaayadahan oo kale waxaa waaye waana labisan tahay. Awal holof holofka waa laga carari jiray, so now we embracing it. And initially I think Carabta ka imaatay Dubai iyo holof holofkan. So hadda le Soomaalida soo gaartay, but it's okay.
Soomaalida dhalinyaradeeda dhan waxaan ku dhiirigelinayaa qof walba waxa uu shaqsiyan jecel yahay inuusan ka baqin, inaadan dareemin dadka kale inaad ka liidato, inaad dadka dhan ka korsan tahay, inaad aaminaato, inaa anaka ugu sareyno dadka inaad aaminsanaato. Wax walba waxaa niyadda gashato waa helaysaa inaad hesho. Also waxaan ku dhiirigelinayaa dadka dhan inaa iscaawino anaka dhan, aanan isxasdin. Fariinteyda igu dambeysa aan gabdhaha rabo inaan ka gaarsiiyo waxaa waa inaan is asturno, inaan is asturnaanteena ku faanno, inaad ogaato dadka inaadan ka liidanin.
Waa tahay, barnaamijkii gaarka ahaan halkaas ayuu ku egyahay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Cumar Baafe. Dhanka farsamada waa saaxiibkay Shirwac Madaale. Tan iyo isarag maqalkeena dambe, nabadgelyo.